أنواعها ثلاثة، فإن يكن عدونا في غير قبلة فسن.
فإن يكن عدونا في غير
الفرقة سلم يوم بالفرقة الركعة الأولى وتتم. عرس ثم يصلي ركعة بالفرقة الأخرى ولو في جمعة. ما تم بهم يسلموا وإن يكن في قبلة صفاهم. اثنين ثم بالجميع أحرما معه يسجد صف منهما. عرس الآخر ثم حيث قام فيسجد الثاني ويلحق الإمام. بالتحام الحرب سلوا مهما كان هم ركبانا أو بالإيمان. حرموا على رجال العسجدا بالنسل والتمويه لا حال السدا. خالص الغزي أو الحريري وغالبا إلا على الصغير. أتان فرضهما المؤمن كل فحر ذاكر مستودن. صحة وشادها في أبنياء جماعة ب40 وهي صفة الوجوب والوقت فيخرج يصلي الظهر بالبناء ومن ودها تقديم خطبتين يجب أن يقعد بين ذين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب كيفية صلاة الخوف. هذا midkani baabu kayfiyati salaati alkhawfi, ay salaati alkhaa'ifi, qofkii cabsanayey oo cadowga ka baqayay salaadiisii, salaadaas kayfiyadeedii ayuu u baab yahay. Oo hadda masderka waxaa lagala jeedaa bimacnaa ismi alfaacil, baabu salaati alkhawfi, salaati alkhaa'ifi, qofkii cabsanayay salaadiisii, salaadaas kayfiyadeedii ayuu u baab yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa qofka hadduu baqayo oo cadow markaas uu la dagaalamayo ama cadow uu eryanayo, qaabkee u dukan. Salaadaasi waxay iska leedahay masaa'il lagu cafiyo oo salaadaha kale aan lagu cafinayn. Ay kayfiyatihaa, waxaa laga hadlayo kayfiyada salaada loo tukanayo, min xaysu meel inahu yuxtamalu fi lfaraa'idi fiihi fi ljamaacati wagayriha, faraa'isha jamaacada ama kayrkeedba waxaa lagu aqbalaa maa laa yuxtamalu fii gayrih, khawfka kayrkiis waxaan lagu aqbalin salaatulkhawf lagu aqbalaa, calaa maa yaatii bayaanuhu, sida caddayntiisu noo iman doonto. Waxyaalo salaatulkhawf lagu aqbalo oo lagu cafiyo oo salaadaha kale aan lagu cafinaynaa jirto. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qofkii isaga cadowguu eryanahay oo gaalkiiuu eryanahay, jihaadu ku jira, ama asagaaba la eryanahay, isagoo ordayuu salaaddii iska tukanahay, sida noo iman doonto, waana la cafinahay salaaddaasina salaad saxiixa. Isagoo la eryanayo oo duhurkii iyo casirkii maqribka waa iska tukanaya, waana ordahaya. Waqad waradad, waa soo aroortay, fi lakhbaari, axaadiista waxay ku soo aroortay salaatulkhawf calaa 16 nawcan, 16 kayfiyo ayaa nabigeena ka soo aroortay sala allahu caleyh wasalam in loo dukado salaatulkhawf.
Ikhtaara ashaaficiyu minha arbacata anwaacin. Imaamu Shaafici 16kaas wuxuu ka doortay oo uu ka rajaxay afar nooc. Tarjicu afartaas noocna waxay dib ugu laabanaya ila halaathati alaatiyati, saddexda kayfiye oo noo soo socoto sheekhuba uu matnigu noogu sheegi doono, saddexdaasay ku soo aruuri afarta uu doortay Imaamu Shaafici. Walaslu fiiha salaat alkhowf, waxaa asal iyo daliil u ah qowluhu tacaala: waidaa kunta, haddaad ahaato, fiihim, mu'miniinta dhexdooda haddaad ku dhex jirto, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, fa aqamta lahum asalaata, salaadiina aad u oogto, faltaqum daa'ifatu minhum macak walya'khuduu aslixatahum. Jamaaca ha kula dukadaan iyagoo hubkoodii wata, hubkay wataan, salaadiina waa tukanayaan. Walakhbaaru, axaadiistiina waa u daliil, alaatiyatu, iman doonta, maca khabari xadiiskii waxaa u daliila: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u dukada sidaad ugu aragteen inaan aniguba u tukanayo, uu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Wastamarat isaxaabatu, saxaabadu waxay joogteeyeen, radia allahu tacaala canhum, calaa ficlihaa, salaatulkhowf in la samaynayo, bacdahu, bacda rasuuliillah, rasuulka Ilaahay ka bacdi sala allahu calayh wasalam, salaatulkhowf way dukadeen saxaabatu rasuuliillah. Wa dacwa almusaniy, Imaamu Almusani oo ardaygii Imaamu Shaafici, sheegashada uu sheegtay naskhahaa, salaatulkhowf in la nasakhay oo hadda aan la dukanayn uu sheegtay, waa litarkihi, maxaa yeele wuxuu ku cileeyey nabigaa ka tegey sala allahu calay wasalam lahaa salaatulkhowf yowma alkhandaqi, maalintii dagaalkii Khandaq nabigu ma dukan salaatulkhowf, saasuu ku cileeyey. Ujiiba canhu, hadalkaas Musani waxaa looga jawaabay bita'ahuri nusuuliha, nusuuli salaati alkhowf, salaatulkhowf soo degiddeedu waaba ka dambaysay, canhu, can yowmi alkhandaq, dagaalkii Khandaq xilligii uu dhacayay maba jirinba salaatulkhowfba, kabacdii soo degtay ee salaatulkhowf axkaamteedu. Liannaha, maxaa yeelay, salaatulkhowf nasalad, waxay soo degtay sanata 60, sanadkii lixaad ee taariikha hijriga ah. Waalkhandaqu, dagaalka Khandaqna, sanata 40 waqiila sanata 50, dagaalka Khandaqna wuxuu ahaa sanadkii afraad ama sanadkii shanaad. Aayadda ka sheekaynaysa salaatulkhowfna waxay soo degtay sanadkii lixaad. Wa tajuusu salaatulkhowf, way bannaan tahay, fi lxadari, adigoo magaaladaada jooga haddii cadow magaaladaada uu kugu soo weeraro, way bannaan tahay salaatulkhowf, magaalada dhexdeeda lagu tukan karaa, khilaafan limaalikin, annagoo ku khilaafayna Imaam Maalik. Imaam Maalik wuxuu leeyahay safarkay khaas ku tahay salaatulkhowf, xadarka laguma tukan karee, safarkay khaas ku tahay uu leeyahay. Anwaacuhaa halaaatun, fain yakun caduwunaa fii gayri qiblatin fasun taxrusu firqatun wasallaa man yaum bilfirqati aragcata aluulaa watutim. Anwaacuhaa, anwaacu salaati alkhawf, salaatulkhowf noocyada loo tukado, halaaatun, saddex nooco. Fain yakun caduwunaa, annaga cadowgeennu, fii gayri qiblatin, fii gayri jihati qiblatin, jihada qiblada maahane hayrkeed haddii cadowgu uu ku sugan yahay, oo dhinacaas qiblada maahane dhinac kaluu naga xigaa, qorax soobuxuu naga xigaa ama qorax dhaca ama wuxuu naga xigaa koonfur, fa sunna, waxaa la sunneeyey markaas, taxrusu firqatun, an taxrusa firqatun, ay xaraasatu firqatun, firqo, jamaaco ilaalinteedii ayaa la sunneeyey. Jamaaco inay cadowga naga ilaaliso aa la sunnayna. Marka fa sunna naa'ibu faacilkeedii taxrusu firqatun ayaad ka dhalaalinaya, waa sabkun biduuni saabik, masdaraa la dhalaalinaa, wax dhalaalinaya adawaatu sabkina meesha kama muuqdaan, mararka qaar carabigood ku arka. Fa sunna, markaas waxaa la sunneeyey cadowga hadduusan qiblada naga xigin, taxrusu an taxrusa ay xaraasatu firqa, jamaaco ilaalinteediiyaa la sunneeyey, jamaaca inay cadowga naga ilaaliso. Jamaacadaas markay cadowga naga ilaalinayso, jamaacadii kaloo soo hartana, wasallaa, waa tukadaa, man qof yo-ummu, imaam noqonaya, bilfirqati, jamaacada ayuu dujiyaa, alragcata aluulaa, ragcada hore jamaacadan soo hartay ayuu imaamku dujinaya. Wa tutimu firqadani, jamaacadan oo imaamka la tukanaysa, albaaqiyata, alragcata albaaqiya, ragcada kaloo soo hartay iyagaa iska taam yeelanaya. Sheekhu wuxuu bilaabay qaabka loo tukado salaatu alkhowf. Wuxuu yidhi sheekhu: anwaacuhaa, salaatulkhowf noocyadeedu, halaaatun, waa saddex.
Sida shaarixu noo sheegay, axaadiista 16 nooca ku soo aroortay, saddex kaliya ma ah. Laakiin imaamuna Shaafici wuxuu ka fadilay oo uu ka doortay afar nooc. Afarta noocna waxay dib ugu soo laaban, uu yidhi shaarixu, saddexda nooc oo matnigu noo sheegi doono. Nooca marka ugu horreeya, fa in yakun caduwunaa, cadowgeennu hadduu ahaado, fii hayri qiblatin, fii hayri jihati qibla, jihada qiblada maahane hayrkeed hadduu cadowga naga xigo, oo qiblada dhinaceeda nagama xigee meel kaleu naga xiga, saddexda jihoo kale soo hartay mid ka miduhu naga xiga. Fa sunna, markaas waxaa la sunneeyey, taxrusu firqatun, an taxrusa firqatun, xaraasatu firqa, jamaaco ilaalinteedaa markaas la sunneeyey. Imaamku wuxuu samaynaa laba jamaaco ayuu ciidanka u kala qaybinaa. Hal jamaaco wuxuu leeyahay ordoo cadowga aada oo naga waardiyeeya oo yaysan nagaadin intaan salaadda ku jirno, salaadda intaan ku jirno nagaadine cadowga naga ilaalin. Jamaacadaas marka cadowga uu u diray, hadda marka saacaddan la joogo wax salaada ma xihanayaan, waxay ku qaybsan yihiin xaraasada, xaraasaday ku qaybsan yihiin. Wasallaa, waa dujiyaa, man qof, qofkaasoo yo-ummu imaam noqonaya, bilfirqati, jamaacada kale wuxuu dujinaa alrakcata aluulaa, ragcada ugu horraysay ayuu jamaacada kale u dujinaa. Hal jamaacaa soo hartay, jamaacadii kale cadowgay naga ilaalinaya, jamaacadan soo hartay hal ragco bis ayuu dujinaa. Marka jamaacadan maxay fadiilo haystaan? Jamaacadan imaamku uu dujinayo fadiilo waxay haystaan xiyaasatu altakbiirati aluulaa lilimaam. Imaamkii waxay la waafaqeen takbiiratulixraamkii, Allaahu akbar, hal maray la xirteen imaamka. Imaamkii markuu xirtay iyaguna la xirteen Allahu akbar yidhaah. Fadiiladaasay haystaan qoladan. Wa tutimu, jamaacadana way taam yeeli, alragcata albaaqiyata linafsihaa, ragcada kaloo soo hartay iyagaa iska taam yeelaya, oo intay imaamka ka furtaan oo imaamka ay faaruqaan ragcada kaloo soo hartay iska taam yeeshaan. Halkaas marka imaamku muxuu ka haystaa? Hal ragco. Hal ragcuu tujiyey qoladan, qoladanna hal ragcuu tujiyey, ragcadii kale u hartana iyagaa iska taam yeeshay. Waxarasat, uma yusallii ragca bilfirqati alukhraa walow fii jumca. Waxarasat haadihi almutimmatu, middan taam yeeshay, alcaduwa, cadowgay waardiyeynay, ilaa salaadda waa taam yeelan, iyaguna xaggay aadayaan, kuwa kaley soo bedelayaan. Waxarasat, way waardiyeyne oo cadowgay naga ilaaline, haadihi almutimmatu, middan taam yeeshay, qoladan taam yeelatay salaaddii xaggay aadayaan, waardiyihii ku qoran yahay. Uma markaa kabacdi yusallii imaamku ragcatan, ragco ayuu wuxuu dujinaa, bilfirqati, jamaacada, jamaacadaasoo alukhraa kale, walow kaanat haadihi alkayfiyatu, kayfiyadan haba ahaato hadday rabto, fii jumucatin, fii salaati jumuca. Kayfiyadan xataa salaadda jumcada qaabkaas waa loo dukan karaa uu sheekhu ku leeyahy. Sheekhu muxuu ku yidhi? Qoladan ragcada dhammaystiratay waa baxayaan, ila waa dukadeen, cadowgay ilaalinayaan, xaggay aadayaan. Uma yusallii imaamku ragcatan uu dujinaa bilfirqati alukhraa, jamaacada kale ayuu hal ragca uu dujinaa. Jamaacadan kale markuu hal ragca dujiyo, asaga imise ragcuu haystaa? Laba ragco. Laba ragcuu isagu haystaa. Salaaddiisa marka asaga waa u taam noqotay, laba ragcuu haystaa. Wuxuu ku sugaa marka ataxiyaadka qoladan kale intay ragcada kale, ilaa iyaga ragca u dhimane, intay ragcada kale soo dhammaystiranayaan ataxiyaadkuu kusii sugahay. Walow kaanat haadihi lkayfiyatu, kayfiyadan haba ahaato, fii salaati jumuca. Sheekhu wuxuu ku leeyahay kayfiyadan xataa salaada jumcada waa loo tukan karaa qaabkan, laakiin salaadda jumcada markii qaabkan loo tukanayo, haddee sida hadda muuqato sheekhu noo sheegayo waxaa weeye salaaddii jumcadii labadii ragco, ragcada ugu horraysa hal jamaacuu dujina, jamaacada kalena muxuu leeyahay? Cadowga naga ilaaliyo. Markii ragcadan ugu horraysa u dejiyo, kuwani waa taam yeelanayaan, ragcada labaad naftooday u taam yeelanayaan, waa baxayaan, qoladaasay soo bedelayaan. Qoladan dambe oo hadda imanaysana wuxuu ku sugaa intuu hal ragcad dujiyo ataxiyaadkuu ku sugaa, hal mar ay isla salaamo noqsanayaan qoladan dambe imaamku. Marka saas markii jumcada nidaamkaas loo tukanayo, Maxaa shardiya laakiin? Sow jumcada khudbo uma baahno. Bishardi an yakhduba jamiicaha, dhammaan waa inuu, laakiin waa inuu u wada khudbeeyo. Ilaa ma jumca ansaxaysa biduuni khudba? Ma ansaxayso. Marka kulligood ciidanka marka hore waa u wada khudbaynaa horta. Ilaa khudbada iyada shardi ma aha in qiblada loo jeesto, iyadoo cadowgii layska ilaalinayo la taagtaagan yahay khudbada la akhrin karaa. Shardi ma aha in la fadhiisto oo qiblada loo jeesto oo shardi ma aha taas. Marka bishardi waa inuu yidhaha bal horta intaanaan salaada gelin aan khudbada hormarsan, ilaa khudbada waa laazim weeye oo ma naga ansaxayso salaad jumca haddaanan khudbada aanan akhrisane, bal horta aan khudbada dhegaysanno. Markii khudbadu dhammaato markaas kabacdi ayuu kala qaybinaa, laba firqo u kala qaybinaa. Firqana wuxuu leeyahay xagga aada cadowga naga waardiiyey, firqana hal ragcuu tujinaya, halkaa ragc hadduu tujiyo inta kale iyagaa taam yeelaya. Nidaamkaas ku wadaa. Marka horena waxaan u soo qaadan jirnay dee qofku haddii salaaddii jumcada hal ragca hadduu ka waafaqo bis, isagoo iyadoo dhan waafaqayoo lamid tahay, hal ragcuu hadhuu la imaanaa bis. Marka sidaasaa lagala jeeda. Laakiin sidaas waxaanu nidhi waa inuu u wada khudbeeyo. Khudbada waa laazim in la wada dhegaysto. Weliba dadka dhegaysanaya khudbada ciidanka 40 waa inaysan ka yarayn. Ilaa samaacu 40 waa shardi, samaacu 40 waa shardi. Waxaa kaloo sidaasoo kale shardi ah qoladan uu tujinayo, qoladan oo jumcada uu tujinayo, qolada marba uu tujinayo, firqo kastaa 40 waa inaysan ka yarayn. Ilaa haddii tusaale ahaan 20 qof uu tujiyo, ka warran ragcada hore 20 ciidan uu tujiyo, ma ansaxaysa? 20 qof ma ka ansaxaysa? Ma ansaxaysa. Firqo kasta marka waa inay 40 aysan ka yarayn. Qolada khudbada dhegaysanaysa u khudbaynayana waa inaysan 40 ka yarayn, si loo ilaaliyo shuruuddii jumcada. Uma atamat wabihim yusallimu wain yakun fii qiblatin safahumu. Uma markaa kabacdi atamat alfirqatu athaaniya, kooxda labaad iyadaa taam yeelanaysa, ilaa hal ragca iyaga u dhimanay. Wa yusallimu waa la salaamo noqsadaa imaamku bihim bilfirqati athaaniya, kooxdan labaad hal maray salaamo noqsanayaan, hal mar ayay salaamo noqsanayaan dhammaan. Marka kooxdan dambe waxay heleen fadiilatu tasliim maca alimaam, imaamkii la salaamo noqsadeenoo darajadaasay haystaan. Kooxdii horena maxay haysteenoo darajo ah? Idraaku takbiirati alixraam maca alimaam. Qoladii horena naftooda ma liitaanoo takbiiratulixraam ay imaamka la soo gaareen, kuwanina ma liitaanoo imaamkii aan la salaamo noqsanay leeyihin, iyaguna fadligaasay haystaan. Marka qolo walba waxaa weeye fadli gooni ah ayay haystaan. Wain yakun hadduu ahaado cadowgu fii qiblatin, qiblada hadduu ahaado, fii jihati qibla, jihada qiblada hadduu ahaado, safahum imaamku waa safaa jamaacada mu'miniinta safayni, laba safuu u kala safaa. Uma markaa kabacdi axrama waa la xirtaa biljamiici, dhammaan hal maraa la wada xidhana, Allaahu akbar hal mar. Wayasudu macahu maca alimaami, imaamku magaciisa waxaa la sujuudaya safun hal saf, halkaas saf oo minhumaa min asafayn, labadii saf ka mida. Waxarasa safu alaakharu, safka kalena waa ilaalinahay oo mu'miniintu cadowga ka ilaalinahay. Uma markaa kabacdi xaysu markii qaama uu istaago imaamku, markuu istaago, fayasjudu waxaa sujuudaya asafu thaani, safkii labaadoo ewel waardiyaha ku jiray, safkii labaadaa hadda sujuudaya. Wayalxaqu asafu thaani, safka labaad wuxuu ka haleeli alimaama, imaamku markaas soo haleelaya. Qaabkaasaa loo tukanaya haddii qiblada uu jiro. Kayfiyadii hore waxay ahayd meel aan qiblada ahayn ayuu cadowga naga xigay. Haddana waxaa weeye cadowgii wuxuu xigaa dhinaca qiblada. Wain yakun hadduu ahaado cadowgu fii qiblatin, fii jihati qiblati hadduu ahaado, safahum imaamku safayni, laba safuu u kala qaybinaa. Uma markaa kabacdi axrama biljamiic, dhammaan waa la xidhana. Marka imaamku Allaahu akbar uu yidhaah, iyaguna Allaahu akbar ay leeyihin, maanuu la xidhana kulligood. Haddii laysla wada xirto, yaa waardiyaha qabanaya? Salaaddiina waa la rabaa in la tukado, cadowgiina layska waardiyana waa la rabaa. Waatan sidan soo socota. Wayashudu macahu maca alimaami, imaamku magaciisa waxaa la sujuudaya safun, hal safaa la sujuudaya, safkaasoo minhumaa labadii saf ka mid a.
Oo hal saf hadduu la sujuuday, qolada kale maxay samaynayaan? Waxarasa safu alaakhar, saf kalena waardiyo hay. Horta har mardii la wada xirtay waa la wada rukuuci, samic allaahu waa la leeyahay, sujuuddaa lagu kala haray, sujuudda halkaasaa lagu kala haray, waardiyo lagu qabanayo markaas. Waxarasa safu alaakharu, safka kale waardiyu qabanaya, waa taagnaana, ma sujuuday. Xaggee ku taagan yahay safkaasi? Samic allaahu ku taagan yahay, iska jir, halkaas ku taagan yahay. Ilaa waa laisla wada rukuucaan niriye, faatixada la isla wada akhriyey, waa la isla wada rukuucay, samic allah markii la yidhi sujuuddaa lagu kala harahay, hal saf bisaa sujuuda, samic allahu halkiisuu taagnaana. Waxarasa saful aakharu, saf kalena waardiyuhu qabanahay. Uma markaas ka bacdi xayu makaan, xayudan hadda haaliban luqa alcarabiya waxaa loo isticmaalaa darfu makaan, laakiin hadda waxay u taagan tahay darfu zamaan. Uma markaa kabacdi xayu markii aad leedahay wakhtigii qaama imaamku istaago, markii uu istaago imaamku oo ragcadii labaad markuu u soo istaago, fayasjudu waxaa sujuudaya markaas asafu thaani, safkii labaadoo weli aan sujuudin oo waardiyaha hayay, xaraasada hayay, jaaniskiisii way hadduu sujuudaa. Uma markaa ka bacdi xayu markii qaama uu istaago imaamku, fayasjudu waxaa sujuudaya asafu thaani, safkii labaad ayaa sujuudaya. Wayalxaqu asafu thaani, safka thaaniga oo labaad wuxuu soo haleelahay alimaama, imaamkuu soo haleelahay markaas, imaamkuu soo waafaqay. Saasaa lagu tukanaya. Mar walba waxaa lagu kala haraa samic allah markii la yidhaha, halkaas lagu kala hari, saasaa la isku dhaafsanaa. Kayfiyadaasna waa kayfiyada labaad oo markaa salaatulkhawf loo tukado. Kayfiyada ugu dambaysa oo saddexaad: wa fi iltixaami alxarbi sallow mahma amkanahum rukbaanan aw biliimaa. Wa sallow way dukadaan jamaacadii fi iltixaami alxarbi, fii xaalati iltixaami alxarbi, dagaalka isdhexgeliddiisa xaaladdeeda waa dukadaan, mahmaa sidii amkanahum iyaga u suurtagala, qaabkii ugu suurtagalay u dukanayaan, rukbaanan xaalay yihiin iyagoo gaadiid saaran, ow mushaatan a meesha ugu qadaran sida shaarixu uu kuu soo qadaray, ow mushaatan xaalay yihiin kuwa lugaynayoo soconaya, oo amase biliimaa'i maca aliimaa'i ishaaro micigeeda xaalay yihiin, ama ha ishaaraan ama gaadiid ha saarnaada ama ha ordaayaan ama ha lugaynayaan, sidii u suurta gasha, nin walba sidii u suurta gasho markaa u dukanaa. Ilaa xaaladdu farihii ka baxday marka waa la isdhex gala. Waa kayfiyadii saddexaad uu sheekhu bilaabay. Kayfiyadii saddexaad waxaa weeye: wasallow way dukadaan jamaacadii fii xaalati iltixaami alxarbi, dagaalka isdhexgalkiisa xaaladiisa, waa la isdhex galay, gacantaa layskula tegay, jiha jiha iyo waa soo dhammaatay, jiha xigaa iyo xaggu jiha iyo waa laysku dhex milmay, cadowgii muslimiinta iyo gaaladii waa laysku dhex milmay. Haddii sidaas laysku dhex galay, sallow way tukanayaan jamaacadii mahmaa nidaamkii amkanahum, amkana hum iyaga u suurtagala, nidaamkii iyaga u suurtagala ayay ku tukanayaan, rukbaanan xaaliyihiin iyagoo gaadiid saaran, oo mushaatan xaaliyihiin kuwa lugaynaya, ow bilimaami maca aliimaan, ama ishaaro micigeed xaaliyihiin. Haddii laysdhex galay, qofba sidii salaadda u qabato u tukanayo, iyadoo gaadiid la saaran yahay, allaahu akbar, salaaddii saasaa lagu wadanaya, iyadoo la lugaynayo, iyadoo la ordayo ayaa allaahu akbar la leeyahay. Meesha su-aasha taagan marka waxay tahay, ma laysku xiro karaa imaam iyo ma'muum markaas? Suurtagal ma tahay? Haa, ay leeyihiin fuqahadu, waa laysku xiro karaa idhin culammadu. Oo see laysugu xihan? Midna waxaa laga yaabaa gaal inuu u cirdaysanayo dhinaca bari qorax soo baxa, mid kalena waxaa laga yaabaa jaaniska dagaalka iyo duruufaha dagaalku inuu ku kallifay dhinaca qorax dhaca inuu u cararay, xagga uu gaal u eryanay, adigana gaala xagga qorax dhac u eryanay, kana gaalow qorax soo baxa u eryanay, oo isku jiha maba ahaan. Waxay ka mid tahay masaa'ilka lagu cafiyo salaatulkhawf, laba aan isku jiho ahayn oo meel kale u socota kala eryanaysa. Ilaa waaba salaad orodkaaba ka daranba, salaad la ordaayo la tukanayo ka daranba. Masaa'ilka lagu cafiye ka mid. Marka way bannaan tahay, saasay leeyihiin, in isku daydaan. Weliba infiraadka saasaa ka fadli badan xaaladdan oo kale. Qofku inuu gooni u dukado waxaa ka fiicanay leeyihiin culimmadu in laysku xirto, xataa haddaan laysku jiho ahayn, laba jiha lagu kala jiro.
Marka sidaad imaamkaaga haddee see ku ogaan karaa, aday kuu taala saad ku ogaan markuu rukuucsan yahay, adiga duruufahaaga adiga ilaashado. Haddii markaas aysan kuu suurtagelayn mutaabacatu alimaam, rukuuciisa haddaad la socan weyso oo markuu sujuudayood kala garan weyso, hadda kudayasho markaas ma jirto. Laakiin hadday kuu suurtagal tahay inaad la socoto oo xaaladdu rukuucsan yahay isagoo ordaya adna aad ordayso, Allaahu akbar, aad isha hoos ka fiirin karto asoo rukuucsan, haddii markaas iska ishaarin. Mararka qaar xataa waxaa dhici karta rukuuc taama inuusan jirin, sida sheekhu ku leeyahay oo bil iimaa ishaaro oo madaxa un hoos lagu ishaaray, jag la siina oo rukuuc. Sujuud taama ma jiro, sujuud taama oo foolka dhulka la dhigayo, wejiga dhulka la dhigayo ma jirin. Waxaa laga yaabaa inaysan u suurtagelin, marka say u suurtagashaa. Waxaramuu cala arijaali alcasjada binasyi watamwiihi laa xaala sada. Waxaramuu waxay xarimeen culimmadu cala arijaali ragga dushooda waxay ka xarimeen alcasjada, isticmaala alcasjadi, dahab isticmaalkiisa ay ka xarimeen. Dahab ma isticmaali karaan ragga, xaaraan ee ha noqdaan katiinad iyo maaragtaahay dhegedhege iyo faraati iyo waxay walba ay ka dhiganayaan ha noqdaan, xaaraan ragga. Binasji kamaa yaxrumu sida uu xaaraam u yahay isticmaaluhu, kamaa siday u xarimeen yaxrumu uu xaaraam u yahay isticmaaluhu, isticmaalulcasjadi, casjadka isticmaalkiisa siduu xaaraam u yahay binasji samayn inay samaystaan oo weelal iyo ay ka samaystaan siduu xaaraam u yahay, ama dharkii ay calaamo uga dhigtaan oo maalan qamiiskii ama shaatigii dahabaad ku calaamaysanaya, meel yaroo qurux badanoo garabka agtiisa aad dahab ku xihanay si uu kaaga dhalaalo meeshaas, xaaraam. Dharaad ku samaysatay, weelalaad ka samaysatay, wax isku mid raggi xaaraam. Wa tamwiihi dharoobidda siduu xaaraam yahay, kamaa yaxrumu isticmaaluhu binasyi samayn in la samaysto sidii xaaraam u tahay. Wa tamwiihi dharoobid in weelkii lagu dharoobto oo lagu qurxisto, weelkii aad ku qurxinay, weelkii weel bira waay, korkaad waxaad ka marmarinay dahabaad ku sharix, oo waxaa is leedahay weelka ha loo maleeyo ha birbirqo oo weel dahab oo qurux badan ha loo maleeyo, korkiiaad waxaad ka maraysay dahab, xaaraam. Laakiin tamwiihaas weelka marka la leeyahay in korka dahab laga marmariyo xaaraam wey marka la leeyahay, shaarixu wuxuu ku leeyahay kutubta dhanna way yidhaahaan sidaas, in xasala minhu shayun bilcardi cala annaar, waa haddii markii dab loo bandhigo weelkaas hadday wax ka soo fuqayaan, wax ka soo xasilayaan, wax la fahmi karo oo dahaba meesha ay ka soo go'ayaana shardiga. Laakiin marmarintaas weelka la marmariyey dahabka wax ka soo go'aya oo macno leh haddaysan jirin xaaraan noqon mayso, xaaraan noqon mayso markaas. Wa tamwiihi dharoobiddiina sida uu xaaraan u yahay isticmaalkiisa weelkii lagu dharoobto. Laa xaala sada'i laa yaxrumu isticmaaluhu isticmaalu dahabi, dahabka isticmaalkiisu xaaraan ma ahan xaala sada'i, mirirka xaaladdiisa in la isticmaalo xaaraan ma aha. Dahabkii waaba miriray oo mirir iyo wasaq inta korkii ka fuushay ayuu qarsoomay dahabka, waaba qarsoomaba, wasaqda iyo mirirkii ayaa qariyey, bixaysu meel laa yadharu uusan muuqanayn lownu dahabi aw ilfidati, dahabkii ama fidadii midabkeedii ma uu muuqanayo, waa lighalabati sada'i calayhi, maxaa yeelay mirirka iyo daxasha ayaa ka qaalib noqotay. Jaaza isticmaalu waay, markaas waa la isticmaali karaa. Laa yuqaalu lama dhihi karo, masalada laguma bushin karo, addahabu laa yasda'u, war dahab maba miriroobo oo daxal dahabku ma daxalaysto lama dhihi karo. Lianna naquulu waxaan leenahay maxalluhu hadalkaas maxalkiisa waxaa weye marka la leeyahay dahabku ma daxalaysto idaa kaana munfaridan, waa hadduu dahab keligiis yahay. Ama idaa kaana hadduu yahay dahabku mashuuban mid lagu dheehay bikayrihi hayrkiis fayasda'u waa daxalaystaa markaas. Haddii dahabkii wax kale lagu qasay, bir iyo maar iyo, waa daxalaysan karaa. Marka haddii dahabkii uu daxalaysto uusanba muuqanayn xalaal oo ragga markaa isticmaalkiisu wuxuu noqonaa xalaalu noqonaa. Wa khaalis alghazi aw alxariiri wagaaliban ilaa cala asagiiri. Waxaramuu culimmadu waxay kale xarimeen khaalis alghazi xariirta middeeda saafiga ahayd, aw ilxariiri ama xariirta middeeda saafiga ahayd. Oo alxariirku waa min cadfi alcaam cala alkhaas, maxaa yeele xariirku waa erey caam ah, qaziguna waa nawcun min alxariir, nooc way xariirta ka mid ah. Xariirtuna waa erey caam ahoo nooc kastaba xariiraa la iska yidhaha, nooc kasta.
Isku mid wey. Waxaramuu, culimmadu waxay xarimeen khaalis alqazi, xariirtii saafiga ahayd, awil xariiri ama xariirtii. Awdaas marka waa bimacna alwaaw, awil xariiri wal xariiri, xariirtii saafiga ahaydna way xarimeenoo xaggee ka xarimeen? Cala rijaali, raggii ka xarimeen. Xariirtana waa xaaraam. Xariirtu hadday khaalis tahay, shaati xariira ama qamiis xariira ama surweel xariira, xaaraan wey ragga. Dumarka bisaa loo ogol yahay dahabka iyo xariirta. Waxaramuu way xarimeen culimmadii haaliban fii haalibin, sida haalibka maya. Waxaramuu way xarimeen dheh haaliban midkii haalibka ahay oo min alqazi waalxariir, xariirtii haalibka ahaydna way xarimeen. Xariirta haalibka maxaa lagala jeedaa? Maradii suuf iyo xariir labadaba waa ka samaysanta, laakiin xariirta u badan maradii xaaraan. Alcibratu bilghalaba, alcibra bilghalaba, waxaa la fiirinayo waxaa haalibka ahoo badan. Haddii maradii ay ka soo kooban tahay xariir iyo suuf, laakiin xariirtiyaa badan, qaybta xariirtaha badan, xaaraan, xaaraan. Waxaramo waxay kale xariimeen haaliban midkii haalibka ahay oo min alqazi waalxariir, xariirta haalibka haddayba marada xariir u badan tahay xaaraan. Ilaa cala asagiiri, ilaa cala asagiiri, cunugii yaraa maahane. Wiilka yarka ah xalaal u yahay oo xariirtaas iyo muzacfarkaas iyo walow mumayazan haba gaaraba xadda tamyiis hadduu rabo, cunug xoogaa caqli laba ha noqdo, hadduuba saqiir yahay way bannaan tahay in loogu labiso surwaal xariira iyo shaati xariira iyo ilmaha yarka xaaraanka kuwa ragga qaangaarkaa waxaa lagala jeeda qaangaarka. Baabu salaati aljumucati, hada midkani baabu salaati, baabu axkaami salaati aljumuca, salaada jumcada axkaamteedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu ka gudageli bacdamaa uu ka soo baxay salaatulkhawf axkaamteedii, jumcada iyo axkaamteedii. Bidamil miimi wa iskaaniha, miimka in la godo jumu la yidhaha jumucati, ama miimka in la rabo jumcati, iyo wa fatxiha fatxilmiim, ama miimta in la kordhigo jumacati jumacat. Wuxuu ku yahay kasruhaa kasrulmiimna waa la sheegay, miimta in la hoos dhigana waa la sheegay. Wahiya jumcadu ka gayriha min alkhamsi, waxay la mid tahay shanta salaadood oo kale. Maxay kula mid tahay? Fi larkaan washuruud. Jumcadu sideedaba arkaanta iyo shuruudda salaadaha kale la mid tahay. Wa takhtasu, laakiin waxay khaas ku noqotaa biishtiraadi umuurin fii lusuumiha, arrimo loo shardinayo jumcada markay waajib tahay, wa umuurin arrimo oo loo shardinayo fii sixatiha, arrimo kalena waxaa loo shardiyaa ansixiddeeda. Walbaabu baabku macquudun lidalik, umuurtaasaa loo xiray, maca aadaabin tushracu fiiha, aadaab badanna waa jirtaa oo salaada jumcada sunnooyin badan ay khaas ku tahay. Walaslu fiiha, waxaa daliil asal u ah salaada jumcada qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa nuudiya lisalaati, salaadda haddii la addimo, min yowmi aljumuca, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada haddii salaada la addimo, fascaw ilaa dikri illaah, dikriga ilaahay u socda. Ay fiihi, mintaas wuxuu ka rabaa bimacnaa fii, min yowmi aljumuca, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada dhexdeeda haddii la addimo, fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca, dikriga ilaahay u socda, beeca iyo adduunyadana ka taga. Wa qaala wuxuu yihi nabigeenu sala allahu caleyh wasalam: layantahiyanna aqwaamu, qola ka joogsadaan oo ka joogsadaan, can wadcihim, ka tegiddooda, aljumucaat, jumcada ay ka tegayaan, aw layakhtimanna allaahu, ilaahay ama wuxuu daboolahayaa, calaa quluubihim, ama qalbigaaba ilaahay ka daboolaya. Waa aafo asiibaysa iyo musiibo ku dhacaysa qofka hadduu caado ka dhigto inuu jumcadu ay dhaafto oo jumcada inuu ka tago oo caado ka dhigto, qalbigaa marka dambe laga daboolaya, wax anwaarahoo gelaya male, wax khayrahoo qalbigiisa gelaya male. Uma layakuunanna, wuxuu ka mid noqonaa qofkaas min almunaafiqiin, marka dambe diinta dhan ka baxay munaafiqu noqonaa. Wa khabaru xadiiskiina waa u daliil rawaaxu ljumucati, jumcada in la aado waajib wey calaa kulli muxtalim, qof walboo qaangaar. Wa qaala wuxuu uhi nabigeenu sala allahu alay wasalam: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin ilaa arbaca, muslim kasta xaq waajib ku ah afar maahane: cabdun mamluuk, addoon la leeyahay, aw imra'atan, ama haweenaydii, aw sabiyun, ama saqiirka, aw mariid, ama qof xanuunsanay. Wa qaala nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir facalayhi aljumucatu, qofka ilaahay maalinta aakhira rumaysan jumca dushiisa waajib ku ah, ila imra'atan, haweeney maahane, aw musaafir maahane, ila imra'atun, haweeney maahane. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir facalayhi aljumuca ila imra'atan aw musaafiran aw cabdan aw mariidan. Saasuu ahaa xadiiska daahirkiisu leeraa naxwaha marka la waafajinayo. Marka riwaayad haddii sida ku soo aroortay gooni wey.
Laakiin maadaama mustatnahan uu yahay mustatna taam ah, muujabna yahay, waxay ahayd in la kordhigo ila imra'atan aw musaafiran maahan aw cabdan aw mariidan sidaas. Waragcataani farduhaa limu'mini kullifa xurin dakarin mustawdini bisixatin wa sharduhaa fii abniya jamaacatan biarbaciina wahiya. Wahiya salaada jumcadu ragcataani, laba ragcadood. Farduhaa salaada jumcada waajibnimadeediina limu'minin calaa mu'minin, muumin dusheedaa waajibkaas ah, muuminkaasoo kullifa la kallifay oo qaangaar caaqil ah, baaliq caaqil, muuminkaasoo xurin haddana xor ah, muuminkaasoo dakarin haddana nin ah, muuminkaasoo mustawdinin ay muqiimin ee magaalada ku nag oo magaalada deggan, muuminkaasoo dii sixatin caafimaad u saaxiiba, qofka xanuunsanaya waajibkuma ah. Wa sharduhaa jumcada shardigeedii fii abniyatin wuquucuhaa jumcada dhiciddeeda way fii abniyatin dhisasyaalo dhexdooda, meel deegaanaho la degan yahay oo dhismayaalah waa in lagu sameeyo lagu dhex oogo, jamaacatan xaal ay tahay iyadoo jamaaco ah ay ku dhacdo abniyadaas. Meesha in la kordhigaa fiican. Nusqada hadda aniga aan hayo jamaacatin uu yidhi, laakiin waa laga fiican yahay icraabkaas jamaacatan, ninka waa idin kordhiga sooma nusqooyinkaasaa sax. Wa sharduhaa jumcada shardigeeda wuquucahaa dhiciddeeda fii abniyatin dhisasyaal dhexdooda ay ku dhex dhacdo jamaacatan xaaleed, jamaacadaasoo biarbaciina maca arbaciin, arbaciin micigeeda ahaatay. Walxaal inay dhacdo hiya jamaacadaas arbaciinka bisifati alwujuubi, waajibnimada tilmaanteediina ay ku sugan tahay arbaciinkaas. Sheekhu axkaamteedii bilaabo, wuxuu ku yidhi wahiya ragcataan. Salaadda jumcada horta laba ragca la tukada, saddex lama tukado, afarna lama tukado, labadaas ragca la tukada. Farduhaa salaadda jumcada waajibkeeduna limu'minin calaa mu'minin, muumin dushiisu ahaada, muuminkaasoo kullifa ay baaliqin caaqil, waa inuu qaangaar yahay caqlina leeyahay. Muuminka ay ku waajibayso xurin xor ah, addoon kuma waajibto. Muuminkaasoo dakarin nin ah, dumarka kuma waajibayso, laakiin hadday salaadda jumcada ay yimaadaan dumarku waa ka ansaxe. Dumarka hadday yimaadaan salaadda jumcada labada rag waa ka ansaxee, duhurka hadhow waajib kuma aha, maxaa sida dadkana uga ansaxaysa, lakiin waxaa laga wadaa waajib iyaga toos uguma aha ayaa lagala jeedaa, laakiin waa ka ansaxe. Muuminkaasoo mustawdinin ay muqiimin ee degan magaalada, inuu meesha muqiim ku yahay waa shardi. Muqiim la yidhi maxaa baxay? Musaafir. Hadduu musaafir yahay waajib kuma aha. Musaafir hadduu yahay waajib kuma aha. Ay muqiimin degan iqaamatan nagaashiyo oo tamnacu mancinaysa xukma safar, nagaashiyihii xukunka safarka mancinayay, bimaxalli ljumucatina uu degan yahay, maxalka jumcada lagu oogay. Wain lam yatawadan bihaa, yuusanba meeshaas uusan waddan ka dhiganba. Haddii qofku uu markaas meesha waddan ahaan uma aha, laakiin xukmu safarkii waa ka baxay. Oo maalan waa nin xerow ah oo baadiyaha ka soo xeraystay, wuxuu rabaa xoogaa kitaabkan markuu u dhammaado, zubadkan oo kaleu soo doontay, zubadkan hadduu u dhammaado inuu iska laabtuu rabaa. Ninka laga hadlayo ninkaasoo kale waa waajibay jumcada ku tahay. Yacni meeshan magaalada ma degani oo waaba iska laaban rabaa, haddii maarata 20 koo beri iyo 30 koo hadduu joogo, 20 iyo 30 iska dhaafa, xukmu safar ba horta ma ka baxday? Salaadda inaad taam yeesho horta waajib ma kugu tahay? 4 maalmood oo saxiixa ma joogtaa magaalada? Haa, jumcadana waajib kugu tahay. Maxaaba zubad iyo gaaraya inaad dhamaysato ilaa tamnac xukma safar uu ku yidhi shaarixu, man iqaamo oo mancinaysa xukma safar. Laakiin qofkaas waxaan lagu tirinayn arbaciinkii. Ogaaw labadaas masalo farqiga u kala dhexeeya. Arbaciinka dadka lagu tirinayo waa dad magaalada aan ka guurayn weligood oo zubad aan soo doonan oo meesha deegaan rasmiyaba iska ah, kuwaas arbaciinka lagu xisaaba. Laakiin marka laga hadlayo waajibiyey ku tahay ninkii meeshan muqiim ku ah iqaamatan tamnacu xukma safar. Shaarix hadalku uu ku leeyahay fiiri, iqaamatan tamnacu xukma safar. Xukma safar maxaa weeye? Waa nin salaaddii aan markaas aan gaabi karin, 4 maalmooduu joogay oo yowma adukhuul iyo yowma alkhuruuj laga reebayo biso, maxaaba zubad gaaraya? Waajibay kugu noqonaysa salaada jumcada.
Muuminkaasoo dii sixatin haddana weliba ah caafimaad u saaxiiba, oo qofkii xanuunsanaa waajibkuma ah. Wa sharduhaa, jumcada shardigeedu, wuquucuhaa dhiciddeeda way fii abniyatin, dhisasyaalo dhexdooda waa inay ku dhacdo. Meel la degan yahay oo dhisasyaalo ah waa inay ku dhacdo. Bikhilaafi khaariji alkhudaw, meel magaalada ka baxsan dee jumca kuma ansaxayso oo deegaankiiba ka baxsan. Meesha sheekhu ku leeyahay fii abniyatin, dhisasyaalo, dhisasyaalkaas shardi ma aha inay ka dhisan yihiin guryo sare ah. Buushash xataa haddii laga dhisan yahay meesha, buushash haddii lagu hoyanayo oo dadka deegaanka buushash bisaaba u degan, jumcadu waajibay ku noqonaysa. Ama horta guuraya, dad guuraya ma ama meesha horta ma degan yihiin. Dhismaha la fiiri maayo nooca uu dhisan yahay. Buush ha u dhisnaado, laamiyeri ha u dhisnaado, guri dhagaxu ha u dhisnaado, waxay la fiirin maayo. Horta amaad socotiin adinku meesha ma joogaysiin, bas waxaad dhisanaysaan ama buush ha noqdo ama sar ha noqdo, abniya saasaa laga wada. Jamaacatan xaalay tahay ay dhacdo. Wa sharduhaa fii wuquucaha fii abniya ku dhacdo. Jamaacatan xaalay tahay waa inay dhacdo. Jamaacadaasoo biarbaciina maca arbaciina. Weliba jamaaca waxaa la rabaa 40 gaaraysa. Kaligayaa jumca iska dukanaya haddaad tiraa labada ragcoo jumcada ma ka ansaxayso. 39 qofna kama ansaxayso. 40, 40 ay. Walxaal ay dhacdo hiya jamaacadu bisifati alwujuubi, wujuubka sifadiisii ay ku sugan tahay jamaacadu. Weliba jamaacadan 40-ka ah waxaa shardiga qof walba jamaacadaas 40-ka ka mid ah shuruuddii wujuubka waa inuu oofsaday. Bian yakuuna kullun minhum, mid walba oo 40-ka ka mida waa inuu yahay musliman, mukallafan, xuran, dakaran, mustawdinan. Mid walba shuruuddaas waa inuu oofsaday 40 ka mid ah. Muslim waa inuu yahay, mukallaf yahay, xur yahay, dakar yahay, mustawdin bimaxalli aljumucati, laa yadcanu canhu, inuusan ka guurayn shitaa'an walaa sayfan ila lixaajati, xagay iyo jiilaalba dadka magaalada degan oon guuray bisifati alwujuub, saasoo ka wada sheekh. Wa sharduhaa, jumcada shardigeedu, alwaqtu, waqtina waa shardi. Waxaa kaloo shardiga shuruudda jumcada ka mid ah waqti duhurka in la dukado, xilliga duhurku jiro. Xilliga duhurku jiro waa in la dukado, laa qabla waqti walaa bacda alwaqti kuma ansaxayso. Fain yakhruj, haddii waqti duhurka uu baxo, waqtigii duhurka hadduu baxo, yusalluu waa dukadaan dadkii adduhra, duhuray dukanayaan, bilbinaa'i, xaal duhurkaas uu ku dheehan yahay dhismo, calaa maa fucila, wixii hore loo sameeyey halkaasaa laga sii ambaqaadahay ee duhur cusub ma ah. Bilbinaa'i dhisidda waxaa laga wadaa guri la dhisayo ma aha. Bilbinaa'i dhisidda waxaa laga wadaa calaa maa fucila, wixii markii hore la soo sameeyey aalu salaadan lagu dhisaayo meeshii kasii wad waay. Duhur meeshii jumcada ku joogtay duhurka kasii wad. Yani hadalkan sheekhu wuxuu la jeedaa weli shuruuddii jumcadaa socotee. Wa sharduhaa alwaqt, meesha inaan gudnaan noo fiican. Nuskhada anigaan hoyo way hoos dhigtay, marka hoosdhigaas meel la geeyo ma laha, bisifati alwujuubna laguma cadfi karo. Marka wa sharduhaa alwaqtu, waqti waaye. Wa sharduhaa wuquucuhaa fii abniye inay ku dhacdo, halkaasaan ku cadfayna. Wuquucuhaa dhiciddeeda fii abniye ay ku dhacdo. Wa sharduhaa alwaqtu, nusqooyinkaasaa fiican oo godaya nusqooyinka. Wa sharduhaa shardigooda alwaqtu, waqti duhur waa inay ku dhacdo. Fain yakhruj, hadduu waqti duhurku baxo, yusalluu, jamaacadu waxay dukanayaan aduhra, duhray dukanayaan. Yani waxaa lagala jeedaa waaba baxayba waqtigii duhurku waa dhammaaday. Waqtigii duhurka hadduu baxo oo lacalla iyadoo markaa salaadii la xirtay Allaahu akbar markii la yidhi ayaa waqtigii duhurkii dhammaaday. Jumco ile lama qadeeyee, duhur bisaa la qadeeyaa iyo salaadaha kaleo shantaa la qadeeyaa, jumca lama qadeeyee. Meeshay kuu joogto Allah akbaray kuu joogtaa soo maaha, ku sii dhis, inta kale duhur ahaan u dhammaystiro. Saasaa laga wada bilbinaa'i, ku dhis, saas waa macna. Yusallii way dukadaan aduhray dukanayaan bilbinaa'i, xaal duhurkaas ahaaday dhisid, calaa maa fucila awalan, markii hore mee wixii aad samaysay kusii daba qabo. Dhisidda saasaa laga wada, kusii daba qabo ee duhur cusub ha xiranin, duhur cusub ha xiranin. Ilaa qofkii shuruuddii laga waayaba saasuu samayn jiray. Maalan hadda salaaddii jumcada ataxiyaadkii ugu dambaysay aad ku soo xiratay, maxaad samaynaya? Soo iyaduba bil binaa'i maaha, soo duhur sima dhisaysa, meeshay kuu joogtaad ka sii wadanaya ee duhur cusub ma xiranaysid. Masaladani lama tahay. Wa min shuruudihaa taqdiimu khudbatayni, yajib an yaqcuda baynatayni.
Wa min shuruudihaa shuruudi ljumucati, jumcada shuruuddeeda waxaa ka mid ah, wa min iyo shuruudihaa isku qadana, oo jaarkiina beytka kaleu kaa xigaa, majruurkii la hoos dhigayna beytka kale. Wa min shuruudihaa shuruudi ljumcati, jumcada shuruuddeeda waxaa ka mid ah taqdiimu khudbatayn, laba khudba horumarinteedaa ka mid ah. Yajib waxaana waajibaya an yaqcuda khadiibku inuu fadhiisto bayna tayni, labadan khudbo dhexdooda inuu fadhiisto ayaa waajib ah. Ruknuhumaa ruknulkhudbatayni, labada khudbo ruknigoodii alqiyaamu istaag iyo waxmadillaaha, ilaahay u mahad celi, wa bacdahu xamdiga ka bacdina salli calaa Muxammadin, nabiyullaahi Moxamed ku salli, sala allahu sala wbaaraka caleyh. Waliyuusi ha dardaarmo khadiibku markuu khudbada akhrinayo bitaqwaa, alla ka cabsiga dadka hawla dardaarmo, imaa bilafdihaa lafdi taqwa, taqwada lafdigeeda ha dardaarmo, aw ilmacnaa ama macnaha taqwada, taqwada wax uun ku macno ah ha dardaarmo. Wadaalika kamaa ayoladii kii oo kale huwa isaguba naxwu adiicullah, ilaahay adeeca oo kale, waa bimacnaa ittaqullaahi lamid tahay. Kamaa naxwu waa godaynaa, saasaa noo fiican. Kamaa ayoladii kii oo kale huwa isaguba oo khabarun limubtadain maxduufaan ka dhigana, huwa isaguba naxwu nusqooyin kalaa fiicanoo saas u godaya. Kamaa ayoladii kii oo kale huwa isaguba naxwu adiicullah, ilahay adeeca oo kale wixii la mid. Wayajibu waxaa waajibaya jamiicu maa taqadama, wixii aan soo sheegnay oo dhan dhammaantood waa waajibayan shuruudihii fii kiltayhimaa kilta alkhudbatayn, labada khudbo mid walba oo ka mid a shuruudihii hadda aan soo marnay waa ku waajibaya. Shuruuduhaa shuruudu ljumucati, jumcada shuruuddeedii taqdiimu khudbatayn, laba khudbo la hormarinteedu waa shardi. Salaadda in layska xirto jumcadii allahu akbar laga bilaabo ma ansaxayso, waa in laba khudbo laga hormariyo. Yajib waxaa waajibaya an yaqcuda khadiibku inuu fadhiisto bayna tayni, labadan khudbo dhexdooda waa inuu fadhiisto. Khudbada hore markuu dhammeeyo ha fadhiisto, waajib waayo fadhigaas. Wax yar markuu nasto haddana hore ka istaago. Ruknuhumaa ruknulkhudbatayni, labada khudbo ruknigoodii hadda waa mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacumu arkaanuhumaa aad ka dhiga macnaahaan saasay ka dhiganta, ilaa waa mufrad loo adiifiyey macrifo bimacna aljamc waa. Ruknuhumaa ay arkaanuhumaa, labada khudbo arkaantoodii alqiyaamu istaag in lagu akhriyo, alqiyaamu fiihima lilqaadir lilitibaaca u daliil, nabigeena lagu raacay sala allahu calayhi wasalam. Istaag waa inuu ku akhriyo hadduu awood u leeyahay. Khadiibku hadduu jiis yahay, curyaan hadduu yahay iska gurguuranayana, dee fadhigiisu isaga akhrisanaya markaas. Curyaan hadduu yahay usan waa sidii salaaddii oo kale mogta. Curyaanka naftiisa hadduusan istaagi karin soo sad ma ah, waa fadhiguu isaga dukan jira. Khadiibka naftiisa hadduu curyaan gurguuranayo ma ah, war curyaanaa tahay khudba noo akhrinin ma la dhahayo, khudba kaaba ansaxaysee khadiib ma noqon kartid, khadiibba ma noqon kartid oo curyaanaad iska taga gurguuranaysa ma la dhahayo. Hadduusan awoodin fadhigiisuu noogu akhrinayo. Ruknuhumaa alqiyaam istaago, waxmadillaaha ilaahayna u mahad celi. Oo khadiibka shuruudda khudbada waxaa ka mid ah in ilaahay xamdigiis, xamdiga ilaahay waa shardi. Khudbada in xamdiga ilaahay uu ku sheego waa shardi. Weliba lafdiga xamdiga ayaa waajibaye, hadduu ka bilaabo uhni allah, ilaahan ammaanahaya hadduu yidhaah ma ansaxayso. Kalxamdu lilah oo kale, aw axmad ullah, aw naxmad ullah, aw xamdan lilah, aw lilaahi alxamdu, aw xamidtu llah, aw ana xaamidun lilah. Wakharaja waxaa baxay bilafdi alxamdi naxwu lafdu takbiir wa lafdu hanaa, wa bilafdillaahina waxaa ku baxay naxwu lafdu raxmaan. Axmad raxmaana hadduu yidhaah ma ansaxayso. Naxwu lafdi raxmaan iyo lafdu raxiim waxaasoo dhan ma ansaxayo. Allah xamdigaasna waa shardi lafdiga in la ilaaliyo. Wasalli ku salli calaa Muxammadin sala allahu wasalam wbaaraka calayhi bacdahu bacda alxamdi. Xamdiga ka bacdina waxaa shardi ah khudbada nabigeena salligiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigu waa inuu ku salliyo. Ka usalli ow nusalli, waxaan ku sallinaynaa cala rasuuli ow calaa Muxammadin aw ilmaaxi aw ilcaaqibi. Maaxi iyo caaqib waa min asmaa'i rasuuliillah, magacyada nabigeena sala allahu alay wasalam. Ow usalli cala alxaashir, usalli cala albashiir, usalli cala alnadiir. Lianna kula cibaadatin, cibaado kasta oo iftaqarad u baahatay ilaa dikri illaah, ilahay in lagu dhex sheego, iftaqarad waxay u baahan tahay ilaa dikri nabiyihi. Cibaado kasta oo laga maarmaanaya in ilaahay lagu sheego waa in nabigana lagu dhex sheego sala allahu alay wasalam. Kaladaani wasalaat, aadaanka iyo salaadii oo kale. Wakharaja waxaa baxay bilafdi asalaa naxwu lafdu alraxma. Ma ansaxayso haddaad tiraa allaahuma arxam nabiyana Muxamed, allaahuma arxam, ilaah u naxariiso nabiyana Maxamed, ma ansaxayso. Lafdu salli a laga raba.
Allaahuma salli ama nusalli ama usalli calaa rasuuli illah, lafdu salaada raxma ma ansaxayso. Wabisalaati calayhi calaa rasuulillahi layidhi waxaa baxay alityaanu fiiha in salaada lagula yimaado bilafdi damiir. Waa meelaha lagu badan yahay oo khudabada ay inta badan khudbada maaragta ay ku hadleeyaan. Waxaa ka mid a damiiray u celinayaan nabiga salligiisii sala allahu alayh. Maalan wuxuu soo sheegaa, waa sida shaarixu uu sheegay, wain taqadama haba soo hormaro ismuhu nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam. Maalan wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam buu yidhi. Ma ansaxayso. Xataa magaca nabigeena sala allahu alay slam haddaad soo sheegtay, xilliga salliga aad akhrinaysid waa inaad nabiga magaciisa sala allahu alay wasalam wbaaraka aleh waa inaad sheegto. Haddaad tiri ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, ma ansaxayso sida jumhuur ulfuqahaa ay qabaan. Kitaabkan waxaa aad ugu fiican oo fataawiga Ibn Xajar Alhaytami, Alfataawa Alfiqhiya Ibn Xajar Haytami uu leeyahay, baxdi dheer uu damiirkaas uu ka qorahay. Marka asaga ikhtiyaar waa jiraa sheekhu uu doortay oo uu leeyahay damiirkaas waa ansaxaya, fataawuhu ku dhigay Fataawa Ibn Xajar Alhaytami. Laakiin sheekhu masaladaas wuxuu ku khilaafay fuqahadii shaaficiyadoo dhan uu ku khilaafay. Fuqahada shaaficiyado dhan waxay qabaan damiirkaas ma kaafinayo ilaa Ibn Xajar Alhaytami maahane. Ibn Xajar Alhaytami yaa baneeyey oo kitaabkiisa Fataawa Alfiqhiya ku baneeyey. Wasalli ku salli bacdahu bacda alxamdi calaa Muxammadin ku salli sala allahu wasalam. Wasalligaas isagana waajib. Waliyuusi khadiibku ha dardaarmo bitaqwa alla ka cabsi fiihima fi lkhudbatayn, labada khudbado alla ka cabsi inuu dardaarmo. Imaa bilafdihaa, imaa hiya taqwadu bilafdihaa, lafdigeeda inay ahaato, lafdu taqwa inuu isticmaalo, ittaquu llaha inuu yidhaah, Ilahay ka cabsada, aw amase bilmacnaa, ama macnihii inay ahaato, ama wax taqwada uun macnihiisii la mida. Maxaa ka mid ah taqwada macnihiisa? Wadalika maa iladii kii oo kale naxwu adiicullah la mida. Ittaqullaha booskeedii adiicullaha waa dhihi karaa, waa ku bedeli karaa, oo lafdiga oo taqwadu shardi ma aha. Wayajib waxaa waajibaya jamiicu maa taqadama, wixii aan soo sheegno soo hormaray dhammaan, fii kiltayhimaa kilta alkhudbatayn, labada khudbo mid kastoo ka mida shuruuddii waa loo shardina. Oo shuruuddaan soo sheegna maxay ahayd? In la istaago, khadiibta istaag uu ku akhriyo labada khudbaba, xamdullaahi labada khudbaba, asalaatu calaa rasuuliillah labada khudbaba, alwasiyatu bitaqwa labada khudbaba, wixii aan soo marnona labada khudbaba kulli waa loo shardinaya. Wasadru walwilaa'u bayna dayni wa bayna maa sallaa biduhrayni. Wasatru asturkii ayaa la sheegay. Wa sharduhaa wa ruknuhumaa ruknigooda alqiyaamu istaagu. Wasatru asturkii, khadiibku waa inuu cawrada asturo. Khadiib cawradiisa bannaanka tahay ma ansaxayso, khudba kama ansaxayso. Walwilaa'u xiriirin way bayna tayni, labadan khudbo dhexdoodana waa in la xiriiriyo. Khudbadan markuu dhammeeyo oo wax yar uu nasto, horay haddana waa inuu ka soo istaago khudbadii kale. Wa bayna maa ayoladii kii dhexdiisana waa inuu xiriiriyo sallaa imaamku uu tukaday iyo wa biduhrayni, wa kownuhumaa labada khudbo ahaanshadooda biduhrayni labadii dahaaro, labada khudbada waa inay ahaadaan shardiga. Walwilaa'u xiriirin wey bayna tayni, labadan khudbo dhexdooda waa in la xiriiriyo. Iyo bayna maa ayoladii kii dhexdiisana waa inuu xiriiriyo sallaa imaamku uu tukaday. Wa bayna maa sallaa maxaa laga wadaa? Waxaa lagala jeedaa horta labada khudbo waa inuu xiriiriyo, waa shardi. Labadii khudbo markuu dhammeeyana labada khudbo iyo salaadda inuu xiriiriyana waa laga rabaa. Haddii markii labadii khudbo la akhriyey khadiibkii uu sheeko iska galay, markii la rabay inuu salaadda istaguu yidhaah, hawl kaluu iska galay, telefoonkiisu iska qaatay, bannaanku u baxay, xaajadiisu iska soo dhammaystay, soo sheekaystay muddo laba ragco laga dukan karo, laba ragcay dheheen fuqahadu, muddo laga dukan karo uu soo sheekaysanayo, kabacdii yidhi istawuu, salaaddii aan tukanin, ma ansaxayso. Sheekhuu ku soo celiyaa la leeyahay khudbadii, ilaa faasil dawiilaa dhex maray khudbadii iyo salaaddii in la xiriiriyaa la rabay, ku soo celi la leeyahay. Marka saas ula jeedaa sheekhu bayna tayni, labadan khudbo iyo bayna maa salla, wa kownuhumaa labada khudbo ahaanshadooda way biduhrayni, labadii dahaaro waa inay yihiin. Labada dahaaro maxaa looga jeedaa? Addahaara can alxadath alasqar waalakbar. Khadiibku labadaba waa inuu daahirka yahay, xadadkii yaraa iyo kii weynaa. Khadiibka haddii janaaba ku jirto khudbadiisu ma ansaxayso, hadduusan weyse qabinna ma ansaxayso. Xadath alasqar waalakbar Waa inuu daahir yahay. Nijaasana waa inuu daahir ka yahay. Labada waa shardi. Wallah subxaana.